Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladaha Gaza iyo caalamkaba aan si guud saaxiibayaal idinkula wadaagay. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Rafax, intee wax u marayaan, waa meesha keliya ee hadda isha lagu hayo. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa sheeko ama dhacdo xanuun leh oo ku dhacday gabar 6 sano jir ahayd oo horeyna akhbaaraadkeeda aan idinkula wadaagay. Waa Sabti, 10-ka bisha labaad Febraayo 2024-ka. Soo dhowaada saaxiibayaal. Qisadaas xanuunka badan aan ku bilaabo xaaladda Rafax, waan usoo laaban doonaayo. Maalmo ka hor saaxiibayaal waxaan idinla wadaagayay sheeko ku saabsaneed gabar 6 sano jir ahayd oo maqnayd. Maxaa soo kordhay 12 maalin ka hor? Waxdii 12 maalin ka hor gabar yar oo lagu magacaabo Hinda Rajab iyo hooyadeeda ayaa kala cararay. Yacni hooyada waxay rabtay inay gabadha la cararto, laakiin way u suurageli weyday. Sidaas darteed waxay u dhiibtay gabadhaas adeerkeeda, macnaha gabadhaas yar adeerkeeda, xaaskiisa iyo carruur uu dhalay ayay raacisay gabadheeda yar, waayo iyaga ayaa baabuur haystay. Marka hooyadii meel kale u carartay, maadaama baabuurku uu wada deeqi waayey, meel kale u carartay. Gabadhaas yar iyo adeerkeeda iyo xaaskiisa iyo carruur ay dhaleenna baabuurkii bay galeen, meel kale u carareen. Marka markii ay sidaas u kala tageen, iyagoon meel fog gaarinba, dhankii baabuurka uu aaday ayaa hooyadii gabadhan Xinda dhashay waxay maqashay dhawaaq ka soo yeerayo oo rasaas iyo gantaalada ciidanka Israa'iil ay tuurayaana. Hooyadii isla markiiba waxay iska dhaadhicisay baabuurkii halkan ka baxay ayaa rasaas roob looga dhigay iyo gantaalada ciidanka ay isticmaalaya. Marka waxay iska dhaadhicisay gabadhaadii way dhimatay. Daqiiqado kadib waxaa hooyadaas soo wacay gabar baabuurkaas ku jirtay oo ay ilma adeer ahaayeen gabadhaas yaroo iyada ay dhashay. Gabadhaas 15 sano jir waay, markaa tan kalaan ka hadlaya. Marka waxay tidhi, aniga iyo gabadhaada Xinda oo keliya ayaa nool, aabahayga iyo hooyadeeda way wada dhinteen, annagana dhaawacan nahay, ee manoo imaan kartaan? Hayahay tiri. Hooyadii maadaama meeshaas iyada aanay aadi karin, waxay wacday haydihii gargaarka oo qaarkooda loo ogol yahay, mar kasta ma aha, qaarkooda loo ogol yahay inay meelaha dagaalada ay geli karaan, iyagoo weliba awood iyo xoog iyo inta karaankooda ah isticmaalayo, mararka qaarna loo diidaba. Marka hay-adihii ay wacday kadib, hay-adihi nambarka la siiyey, hay-adihii waxay bilaabeen inay gabadhii wacaan, 15 sano jirka ahayd iyo tii yareed. Telefoonkii waa laga qaban waayo, way ku celceliyeen dhowr jeer. Markii dambe telefoonkii waxaa qabtay gabadhii yareed ee 6 sano jirka ahayd. Waxaa la weydiiyey, gabadhii walaashaada ahayd aaw? Micnaha ilma adeer weeye. Gabadhii walaashaada aawe oo haddana soo wacday? Waxay tiri, walaashii hadda dhow ay iyadana dhimatay. Yaa kuula jira gaariga? Adeerkayga iyo way sheegtay inta ku jirtay. Dhammaantooda wax nool ma jirto? Maya, wax nool ma laha. Ee waxay tiri marka hadallo yacni aad u soo jiitay shaqaalihii gargaarka: goormaad iimaanaysaa? Ciidankii Israa'iil waan arkaya oo daaqadda ayaan ka arkaya baabuurka, meel fogii ma jiraan, mugdi baa la soo gelaya, kolay galab iyo meelahaas ay hadaan filaya. Miyay imaanaysaan? Goormaad i qaadaysaan? Hadalladaasna waxaa soo saaray maalmo ku horaan idinla wadaagay intii nila socotay. Hadalladaas, codkaas ay isweydaarsadeen shaqaalihii gurmadka deg dega ahaa iyo gabadhaas yar, waxaa lasoo dhigay baraha bulshada. Markaan waan idinla wadaagi doonaa. Gabadhaas waxaad arkaysaa oo hadlayso, haddana yacni gantaalada iyo dhawaaqa hubka aada maqlaysa. Goormaad imaanaysaan? Siday u lahayd oo ay qadka telefoonka ugu jirtay ayaa iyadana ay rogtay, waa la waay, codkeedii waa la waayay. Marka shaqaalihii gargaarka waxay go-aan ku gaareen bal in gabadhaas meeshii ay jirtay nolol iyo geeri wixii lagu helaba inay meeshaas aadaan, meeshii loogu sheegay inay joogaan. Shaqaalihii gargaarka way baxeen, iyagana laba qofaa la saaray, way baxeen.
Meeshii la rumaysnaa inay carruurtaas joogaan ayay aadeen. Markay aadeen, iyagiina way lumeen. Teleefoonadoodii hala waco, iyagana way lumeen. Waxaan ka hadlayaa 10 maalin, 12 maalin ka hor ee dhacdadan dhacday, laakiin markii gabadhaas ay hadlaysay iyo arrimahaas kaba soo qaadaday 10 maalin ka hor. 10 maalin ka hor ayaa shaqaalihii iyagana la waayey meelay aadeen. Shaqaalihii gargaarka kale ee asxaabtooda ahaa way raadiyeen inta karaankooda ah, waa la waayey. Ugu dambeyn maanta oo Sabti ah waxaa la helay baabuurkii shaqaalaha rayid, shaqaalaha gargaarka ama gurmudka deg deg ah ay saarnaayeen, oo labada qof ah ee loo diray in Xinda ay soo badbaadiyaan, oo gaarigooda bas beelay, micnaha gubtay. Aada isdhehayso meesha nuclear baa ku dhacay mooye, xitaa gantaalkii caadiga ahaa kuma dhicin. Sawirada meelaha aad ka arki doonta. Micnaha labadii shaqaalahana way dhinteen, Xinda iyadana way dhimatay. Koley see ku dhimatay gadaal dambe in ay gantaalo lagu soo tuuray way u eg tahay. Iyadana muxuu ahay, way dhimatay, inkastoo iyadana aan la ogeyn marka xilliga rasmiga ah oo ay geeriyootay, laakiin iyadana baabuurkii ay ku jirtay oo horeyba adeerkeed iyo xaaskiisa iyo carruurtii ilma adeeraha ay ahaayeen ay ku dhinteen ayaa iyadana ay ku dhimatay. Maanta ayana warkaas la helay. Waxaan filayaa 2 maalin, 3 maalin ka hor hooyada gabadhaas dhashay aan idinla wadaagay codkeeda oo leh: "Xinda, yacni dhawaaq walba markaan maqlaba waan ugu ordaa meesha dhawaaq uu ka yeero, oo waxaan u maleeyaa gabadhaydii oo lasoo badbaadiyey. War iyo muxuu ahay kama hay." Laakiin ugu dambeyn maanta gabadhaas, marka waxaan isweydiinaya aniga waxay tahay gabadhaas xanuunka ay u geeriyootay. Yacni baabuur aad ku jirtaa, adeerkaagaa dhintay, carruurtiisa, xaaskiisa, gabadhii aad isla saarneedeena 15 sano jirka ahayd way dhimatay. Waxaa hadlaya oo haddaan ka sheekeynaya waa gabar 6 sano jir ah. Hareeraheeda ciidan ayay ku aragtaa, hubkii daryaanka ayay maqashaa, dhaawac weeye. Gabadhaas sida ay ku dhimatay xanuun waay. Gabadhii gabar yar waay, dadkii waaweynaa ayaa u adkeysan karin maanta saameynta dagaalkan ka dhashay. Waaya, qisadaas intaasaan uga gudbo. Dalalkii Carabta ayaan usoo jeesanayaa. Dagaaladii weli waa ay socdaan. Intaan dalalka Carabta u wada aan idinla wadaagin Rafax, waxyar aan idinla wadaago Rafax. Sidaan hore idinkugu sheegayba, ciidankii Israel waxay doonayaan inay weerar ka fuliyaan halkaas, howlgal aan caadi ahayn. Benjamin Netanyahu wuxuu leeyahay afar guuto oo Xamaas ayaa hartay, meeshaasina ku jiraan. Laakiin ogsoonow, Rafax gantaalo laga soo tuurayey oo Tel Aviv ama qeyb ka mida Israel ku dhacayay ma jiro. Sidaas darteed dhaqdhaqaaq kama jirin oo Xamaas ah oo Rafax ah, marka laga reebo warar ay horey Israel u tabinayeen oo ahaa hubka ay Xamaas dibadda ka helaan waxay ka soo galaan dhanka Rafax. Marka laga reebo inay sidaas hore u sheegeen, laakiin dhaqdhaqaaqa Xamaas ama dhaqdhaqaaq badan oo Xamaas ah kama jirin Rafax. Hadda marka go-aankaas Israel way qaadatay, dheg jalaqna uma siinayso pressureka iyo cadaadiska dhanka caalamka ka imaanay. Benjamin Netanyahu marka hadda wuxuu leeyahay waxaa noogu filan hal bil oo dagaalka Rafax ah. Wararka qaar waxay leeyihiin wuxuu doonayaa Ramadaanka ka hor in Rafax howlgalkiisa uu soo gabagabeeyo. Yacni Ramadaan bishaas uu u danaynayo ma ahane, macnaha bil bishaas Ramadaanka ka dhiman ayuu doonayaa in uu howlgalkaas kusoo abjaro, sida uu qorshahaya haddii ayna waxba isbedelin. Maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay duqeymo ayaa socday. Duqeymahaasna waxaa la doonayaa in shacabka lagu micnaha lagu cabsigeliyo in dowladda Israel ay ka go-an tahay go-aankaas inay qaadato. Sidaas darteed marka dadka qaar meel ay u cararaan ma hayaanba. Si kastoo loo cabsigeliyo oo la isugu dayo bal inay cararaan, meelay u cararayaan maba laha. Tee u cararayaan oo kale? Meesha keliya ay hadda u furnaan lahayd waxaa weeye Siinay ama Masar inay xadka ka gudbaan. Masarna sida wararkeeni hore aan idinkula wadaagay, hub iyo ciidan hor leh ayay keentay xuduudda si looga hortago isku day kasta oo dadkaas ay kusoo gudbi karaan ama ay dhanka Masar u gudbi karaan. Waayo haddii sidaas ay sameeyaan oo Masar ay istiri bal dadkan u naxariiso, qorshihii Israel ay rabtay waaba intaas, in shacabka halkaas loo qaxiyo, Khazana iyagu ay maamulaan. Hadda marka Warkayga kaas ma ahayn oo saakan idinla wadaagay wararkaas. Hadda waxaan u soo qaatay Rafax waxaa weeye dalalkii Carabta. Jordan way hadashay ama Urdun, Masar way hadleen, Sacuudiga waa uu hadlay. Dhammaantood waxay leeyihiin wararka warbaahinta markay tabinayaan, "Sacuudi warns, Egypt warns", yani way ka digeen. War ka digitaankan anigaba intaa meel fariistaan ka digi karaa caqabadda ka dhalan karto Rafax in la weerare oo in ka badan ama ku dhawaad 2 milyan oo qof ay ku nool yihiin oo qaxay. Warnskan maxaa waay? Way digeen, maxay tahay? Siday u digayaan ayay Israa'iil bilaabaysaa howlgal, inta ay dili karta ay dilayaan, kadibna ay isaga baxayaan. Sida digniinta loo wado oo dalalkii Carabta ay u digayaan. Sacuudiga meeluu fariistay wuxuu leeyahay, si aan Israel u aqoonsado waa in Israel ay isaga baxdaa Gaza, waa in Israel dagaalka ay joojisaa si aan u aqoonsado. Haddana wuxuu leeyahay waxaan ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta. Maxaa cawaaqib xumo ka dhalan kartaa? Dad Falastiina meeshaas ku dhammaanaya, cawaaqib xumo kale maa jirtaa? Dalalkii Carabta iyo Muslimiinta waxaan ka hadla horeyna dhowr jeer ay sidan oo kale u sheegeen cawaaqib xumo ka dhalan karto iyo dhibaatooyinka ka dhalan karto iyo saameynta ka dhalan karto dagaal Israel ay ku qaada Gaza. Wayna qaadeen, wayna dhammaatay, dadna waa lalahay. 28,000 ayay dhaaftay maanta oo Sabti ahaan idinla hadlayo dadka ku dhintay Gaza. Waayahay, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo warar ay warbaahinta qaar ay qorayeen. Wararkan lama hubo, warbaahinta u janjeero Israel ayaa bumbuuninaya, laakiin markii hore waxaa laga soo xigtay warbaahin fadhigeedu yahay Sacuudi Carabiya oo waxay leedahay dowladaha Qatar iyo Maraykanka waxay qorsheynayaan qaabkii madaxda Xamaas ee saldhigooda ama fadhigoodu yahay Qatar looga ceyrin lahaa Qatar. Qorshahaasa socda, sababta lama oga. Haddii runna way noqon kartaa wararkaas. Marka hadda aan kasoo hadlayna dowladahan hadda aan ka hadlayo oo Carabta ah, Qatarna waa isla Carabe, Maraykankana ka shidaal qaadataane ama saaxiibay yihiine, wax walba ka filo. Haddii lagu yidhaahdo meeshaasaa laga soo ceerinayaa madaxda, ka filo, ha beeninin. Xitaa haddii qorayaan madax muxuu ahay warbaahinta Israel, xitaa haddii la bumbuuninayo, way ka suurowdaa. Ismaaciil Haniya nin uu ka mid yahay oo madaxa siyaasadda ee Xamaas iyo xubno kale oo sarsare ayaa saldhig u ah Dooxa oo Qatar ah. Saaxiib yaaliya, ogolaada inaan intaas kusoo afmeero barnaamijkan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, Allah uu dil haddii uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaan.